Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo anigoo ah Macalin Muuse. Meesha aad naga daawanayso ama barta aad naga daawanayso waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka, Macalin Muuse Official Channel. Ee haddii ay tahay markii kugu horeysay, walaal, subscribe-ta saaro, gambaleelkana furo, lana wadaag walaalahaaga inta kale, guruubyada Facebook, WhatsApp, Telegram, Instagram, meel walba kula wadaag. Khayr Allah ku siiye. Mar walbana xusuusnow oo ha hilmaamin: addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofka khayr ka sameeyaa inuu yahay qof la mid ah qof isaga qofka dadka khayrka tusiyaa ee ku hagaa inuu yahay qof isaga ficil ahaan u sameeyey oo kale. Maanta maxaan idin wadaa? Maanta waxaan idin wadaa su-aalo xaggiina ka yimid, in badan nagu soo noqnoqday, ayaan idinka jaahil bixinayaa. Oo maxay tahay? Qofka ku riyoodaa qof dhintay. In badan oo naga mid ah waa ay ku riyoodeen qof dhintay: aabbaha oo dhintay, hooyadaa oo dhimatay, walaalkaa oo dhintay, walaashaa oo dhimatay, deriskaaga qof aad taqaanid oo dhintay. Ma kugu soo noqnoqotay in badan? Jawaabtu waa haa. Maanta waxaad ogaanaysaa inta aan ka gaari karno qof dhintay oo lagu riyoodaa maxay macnaheedu yahay, maxayse ka walax tahay. Ustaad Alustaad Abu Saciid raximah llah. Waa kuma Abu Saciid? Abu Saciid waa almufasir altaabiciy aljaliil, almufasir lilaxlaam, Maxamed ibn Siriin Alansaariy ayaa kunidiisa waxaa la yihahdaa Abu Saciid. Abu Saciid waxa uu leeyahay oo uu yidhi: almowtu fi ru'ya nadaamat min amrin cadiimin. Arto marka ugu horeyso, mowt oo lagu riyooda, ama adigoo dhimanayo ama qof kaloo dhimanayo ama qof kaloo dhintay haddaad ku riyooto, macnaheedu waxa weeyaan inaad ka qoomameynayso oo aad ka shallaynayso arrin weyn oo kugu dhacday oo ku asiibtay. Haddaba wuxuu leeyahay, qofka ku riyooda isaga oo dhintay dabadeedna noolaadaa, qofka isaga oo dhintay ayuu ku riyooday, kadibna waa uu noolaaday isla riyada dhexdeeda waaye, qofkaasi isagaa waxa uu leeyahay dembi ayuu ku dhacayaa, waana uu ka toobad keenayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka waxa uu ku yidhi: rabbanaa amatana thnatayni wa axyaytana thnatayni factarafnaa bidunuubina. Ilaahu, waxaadna dishay laba goor oo waxaadna nooleysay laba goor, dunuubteenniina waan qiranay, ayuu Ilahay qur-aanka ku leeyahay subxana wa tacala. Faliajli dalika, marka qofka isaga oo dhintay oo haddana dib usoo noolaanaya riyada dhexdeeda haddii uu ku riyoodo, waa qof dembi uu ku dhacay ka toobad keenayo waayo. Haddii qofka uu ku riyoodo isaga oo inta dhintay jira la-aan, sidii dadka ee u dhintaana la-aanteeda u dhimanayo, macnaha adigoo iska taagan unbaad waxaad aragtay adiga oo meyd ahoo dhintay, ma aadan xanuunsanin, xabadi kuguma dhicin, qarax kuguma qarax, wax ku asiibay oo loo dhinto haba yaraatee ma jirto, waa un dhimatay oo keliya ayaad ku riyootay. Taasi macnaheedu waxa weeyaan cimrigaaga inuu dheeraanayo, cimrigaaga inuu dheeraanayo. Haddii qofka uu ku riyoodo si walba oo la yeelo isaga oo aanan dhimanaynin, dhagaxaa lagugu dhuftay, waa nooshahay, xabadaa lagugu dhuftay, riyada dhexdeeda waay, maba dhimanoosidba, wax walba haddii lagugu sameeyey maba dhimanoosidba, macnaheedu muxuu yahay? Ajashaadaa soo dhawaatay. Si fiican ii faham, ajashaadaa soo dhawaatay, tii Rabbi ayaa kuu soo dhawaatay oo kugu imaan rabto. Ha nixin haddii aad ku riyooto riyadaas iyada ah. Keliya garabkaaga bixi, saddex jeer ku tuf, sadaqa bixi, insha Allahu tacaala. Haddii qofka riyada arkay uu u maleeyo hurdada dhexdeeda inuusanba dhimanayninba wax walba haddii lagu sameeyo, qofkaas isagaa waxa uu ku dhimanayaa fii sabiili illah, fii sabiili illah. Maxaa yeelay dadka ku dhintaa badana shahiidnimada waa dad aanan dhiman. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. War ha u malaynina dadkan Ilaahay fii sabiili illahi lagu dilayo ku dhimanayo inay dhinteen, ha u malaynina, agteennay ku nool yihiin. Bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun, Ilaahay agtiisay ku nool yihiin oo lagu arsaaqaya, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi. Qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo dhintay oo dadkuna ay inta ku kulmeen ay dhaqeen oo ay kafaneen, qofkaasi macnihiisu maxaa waaye? Adduunyadiisa waa uu ku nabadgelaya, adduunye ahaan waa uu ka nabadgelaya. Adduunyada maxaa ka mid ah waxyaabaha lagaga nabadgelayo? Waxyaabaha lagaga nabadgeli kara adduunyada waxaa ka mid ah, qofkaasi isaga ah waxa uu ka nabadgelayaa baahi, Faqri waa uu ka nabadgelayaa, waxa uu ka nabadgelayaa marad iyo jiro waa uu ka nabadgelayaa, laakiin xaguu ka xumaanaya? Diintiisa xumaanayso, diintiisa xumaanayso. Waa qofkee? Waa qofka ku riyooda isaga oo inta dhintay, dadkuna ay dhaqeen, kafaneen oo ay u diyaar gareynayaan in qabrigiisa la geeyo. Haddii uu ku riyoodo, adduunyo way u hagaagaya, laakiin diinta ma u hagaagayso, diintiisaa fasahaadayso. Ka gudub. Qofka haddii uu ku riyoodo imaamka ama madaxweynaha waddanka dhan haysto ka talinayo oo dhimanayo, tacsidiisa loo taagan yahay, haddii uu ku riyoodo, beledkaasi waa uu kharaabmaya, beledkaasi waa uu kharaabmaya, beled wuxuu noqonayaa kharaab ayuu noqonayaa. Qofka haddii uu ku riyoodaa qof la yaqaano oo dhintay oo mar kale dhimanayo, qof baa taqaanaa, waa taqaanaa qofkan inuu horay u dhintay, waa og tahay, qofkiioo nool oo haddana dib loo aasaayo, dib u dhimanayaad ku riyootay. Waa dadkina ay oynayaano, laakiin aanay oohinta aanay ahayn mid qaylo dhaan iyo qaylo la sameynayo aan ahayn. Maxaa waaye? Waxa weeyaan ilmihii uu ka tegay ayaa mid ka mid ah guursanayo. Qof horay u dhintay ayaa waxaad ku riyootay isaga oo mar labaad dhimanayo. Dadkana ma oynayaan, way oynayaan, laakiin oohin oo codka kor loo qaadayo, la barooranayo, baroor ma ahan oohinta. Haddii aad ku riyooto qofkaasi isaga ah, qof uu dhalay, wiil ama gabar oo uu dhalay, adduunyada intii uu kaga tegay ayaa dabadiisa guursanayo. Macnaha saas weeyaan. Macno kale, macnaha kale ee yeelanayso waxa weeyaan oo ay noqonaysaa, oohintana waxay daliil u tahay ayay ku leeyihiin farxadda arooska, farxaddiisa iyo reerreyntiisa ayay daliil u tahay. Waxaa kaloo lagu macneeyaa oo la yidhahdaa qof hore u dhintay haddii uu mar kale dhimasho cusub oo uu dhinto, dhimasho cusub oo uu dhinto, macnaheedu waxa uu noqonayaa qof uu dhalay, sidii hadda aan sheegnay oo kale, qof uu dhalay oo kasoo farcamay, dhabarkiisa kasoo go-ay ayaa sidii isaga oo u dhintay oo kale u dhimanayo. Haddii qofkaasi xabad uu ku dhintay, qof isaga uu dhalaa xabad ku dhimanayo. Haddii uu qofkaasi ceel ku dhex dhacay oo uu ku dhintay, qof isaga uu dhalaa sidii uu u dhintay oo kale u dhimanaya. Macnaha loola wadaa, walciyaadu billah, Ilahan ka magangelayna subxaana wa tacaala. Haddane haddii qofka uu ku riyoodaa, qofka muslimka ah haddii uu ku riyoodaa isaga oo dhimanayo, laakiin sida loo dhinto aan u dhimanaynin, sida loo dhinto aan u dhimanaynin, waan soo sheegnay, haddayaan soo sheegnay, oo waxa weeyaan qofkaasi isagaa cimrigiisa ayaa waxaan dhahnay dheeraanayo, cimrigiisa ayaa dheeraanayo. Haddii qofka uu arko marka, haddii uu arko in dadkii qaryada degnaa oo dhan oo wada dhimanayo, dadkii magaalada dhan oo wada dhimanayo, si jamaaci ah ay u wada dhimanayaanu arkay, waxaa weeyaan qaryadaasi waa ay gubanaysaa, qaryadaasi waa ay gubanaysaa, gub iyo dab ayaa ka kacayo qaryadaas iyadaa, walciyaadu billah. Qofka haddii uu ku riyoodaa isaga oo qaawan oo dhimanayo, isaga oo qaawan oo dhimanayo haddii uu ku riyoodaa, qofkaasi faqiir ayuu noqonayaa. Maal haddii uu haystay, dukaan yar haddii uu u furnaa, dukaankaasi waa uu tijaaradiisu waa ay khasaaraysaa, faqiir ayuu noqonayaa, waa uu ku xoolo beelayaa meeshaas iyada ah, walciyaadu billah. Qofka haddii isaga oo salli ku kor dhimanaya haddii uu ku riyoodo, salli inta loo fidiyey ku kor dhimanaya haddii uu ku riyoodo, adduunye ayaa loo fidinaya, adduunye ayaa soo doonanayso, xoolo ayaa soo doonanaya, lacag ayaa soo doonanayso. Haddii uu sariirtiisa uu ku kor dhintana, uu ku riyoodana, darajo sare ayuu gaarayaa, darajo sare ayuu gaarayaa, ehelkiisana khayr ayuu kala kulmayaa. Haddii adiga oo iska socdo aada heshaa qof dhintay oo meeda, haddii aad jidka ka heshaa, waxaad helaysaa maal, waxaad helaysaa xoolo, lacag ayaad helaysaa. Adiga oo jid iska lugeynayo oo iska socdo ayaad waxaad aragtay qof dhintay oo meed ah oo jidka dhinaciisa yaalaad aragtay. Taasi macnaheedu waxa weeyaan, walaalayaal, maal iyo xoolo ayaa lagu macneeyaa, maal ayaa lagu macneeyaa meedka helistiisa. Haddii uu ku yimaado qof kuu sheegaayo hebel hebel ina hebel waa uu dhintay, qof ku dhahayo haddii uu ku yimaado riyada dhexdeeda uu kugu yimaadaa, macnaheedu waxa weeyaan in uu ku imaanayo war qofkaasi diintiisu inay fasahaday, diintiisu inay fasahaaday, laakiin adduunyadiisu ay hagaagtay. Adduunyada, addunya wadiin ay kala yihiin. Adduunyada qofkaasi u hagaagayso, laakiin diintiisa ayaa fasahaadaysa oo kutubo xoor ayuu noqonayaa, kutubo xoor ayuu noqonayaa. Qofka ku riyooda ugu dambeyn wiilkiisa oo dhintay, Haddii aad ku riyooto wiil adiga aad dhashay oo nool oo aad og tahay inuu nool yahay, isaga oo dhimanaya ama dhintay haddii aad ku riyooto, cadowgaaga ayaad ka guulaysanaysaa. Dad badan baa moodayey: "Alla, wiilkayga miyuu dhiman doonaa? Talo matii rabbiyaa u imaadabto? Alla, wiilkayga maxaa balo oo kusoo socda?" Maya, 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 ha isdhihin sidaas. Macnaheedu waxa weeyaan, haddii aad ku riyooto wiil adiga aad dhashay oo dhimanayo, cadowgaagaad ka guulaysanaysaa, waadna ka lugbaxaysaa, waadna ka najaxaysaa, cirkaasaadna isku shareeraysaa. Gabar haddii aad dhashay ka waran? Adiga oo gabar dhalay haddii aad ku riyooto gabadhaada ee ifka aad ugu jeceshahay, adduunka aad ugu jeceshahay, iyada oo tii Rabbi u timid oo geeriyootay haddii aad ku riyooto, macnaheedu waxa weeyaan waxaad ka quursanaysaa arrin aad sugaysay. Ilaahay baa wax ka barisay, waad barisay, waad barisay, waad barisay, farajkii iyo in lagaa feedo dhibaatadan iyo kurbadan ku haysato in lagaa feedo waa ka quursanaysaa, oo waxaad leedahay: "Aniga Ilaahay waan baryey, waan baryey, waan baryey, leema ajiibaayo, waa iska sabray bas, waa iska dhaafo." Waa quursanaysaa, quursasho waaye. Waa haddii aad ku riyooto gabadhaada oo dhimanayso oo nool, gabadhaada oo nool oo dhimatay haddii aad ku riyooto, quursasho waaye macnaheeda. Labada u dambeyso oo aan ka dhigi doonaa maanta, hooyo iyo aabe. Aabbaha oo nool haddii uu dhinto, waxaad weynaysaa garab, waxaad weynaysaa xoog, xooggaagii iyo garabkaaga, soo maahan aabbaha? Haddii aabbaha oo nool oo dhintay aad ku riyootid, waxaad weynaysaa qofku saacidi jiray oo garabkaaga ahaa, mar walba kula talin jiray, talo ku siin jiray, ra'yi ku siin jiray, ku maalgelin jiray, wax walba ood u baahan tahay sababtiisa ay kugu hagaagi jireen ayaad weynaysaa, ayaad weynaysaa. Macnaha waa uu safraaya, waa uu kaa dheeraanaya, waa uu kula coloobayaa, coluu kaa goosanaya, wax saas oo kale ah ayaa dhacayo. Waxaa kusoo har hooyada. Hooyada oo nool oo dhimatay haddii aad riyo ku aragto, qof kuu naxariisan jiray ayaad weynaysaa, naxariistiisaa weynaysaa. Ma ahan isla hooyada inaa weynayso, ee waxaad weynaysaa qof kuu turi jiray ee kuu naxi jiray ee mataqaanaa ku dhihi jiray: "Abaayo, maxaan kuu qabtaa? Maxaan kuu sameeyaa?" Mar walba sida hooyada ay kugu naxariisato qof kugu naxariisan jiray ayaa weynaysaa. Weynitaankana inuu kaa dhimanayo ma ahan, waxay noqon kartaa inuu kaa dhoofo, inuu calaaqada kuu jaro, ku gooyo. Waxbaa dhacaya adiga, waxbaad weynaysaa adiga, xubin xubnahaaga ka mid ahaa weynaysaa. Marka sidaasina waxaa noogu dhammaaday fasirka riyada qof dhintay oo lagu riyoodaa. Qofkaasi dhintay ha ahaado qof nool ama ha ahaado qof horay u dhintay, waxyaaba badanaa ka faa'iideen. Haddii aad ka faa'iidaysatay, walaalkayga muslimka ahow iyo walaasheeda muslimadda ahay, fadlan barnaamijkan la sheergaray walaalkaaga iyo walaashaada muslimadda ah ee ku wareersan fasirka riyooyinka noocan oo kale ah, si ay u ogaadaan. Adigana ajir aada uga heshaa, anigana ajir aan uga helaa. Dadka dhan wada gaarsiiye, khayr Allaha idin siiye. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu ku kulmi doonane, waa anigoo Macalin Muuse ah oo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.